Macnuhu muxuu yahay uun? Ilaahay baan kugu dhaariya, fiiri. Aniga maalintii waxaa ii imaaday indhakoraya aklay tii uu ka saaray ciidanka Kenya, waa kii ka bixiyey. Waxaad adiga qabatay isku wada geeyo Beled Xaawo taasi. Adduunyadan maamulaa socda, generaalaa maraya, saanad baa la wataa, xasaanad baa jirta, dhaqaalaa la cunayaa, waa la isdaba marayaa, shaarubaa la miiqanaya baa la leeyahay. Adiguna laba minjood oo duur ah iyo calool yaroo dhinacsanaya, madax yaroo buuti abaad waxa weye inta Beled Xaawo iyo u dhaxaysa waxaa weeye Garbahaari baa adigoo garbaha bookule kala dhex ordaysaa, dig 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 dig. Taqsi ururyo ururyo agaan buji waa Mareexaane, ururyo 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 ila taliya raamsada dhaafi waa see ku yeelay Muxsinow. Waa 15 sannadood ummadda Mareexaan maanta dhalinyarada ay u joogta Ummatul Axmed baa la yidhahdaa. Ummatul Axmed dadka maanta caadi baa lasiiya. Adigu Ummatul Axmed kii baa tahay bay Mareexaanku isku dhaarmaysa ummaddii ka horreysay. Ummaddu waa laba un. Ummatul Mareexaanku waxay isku yaqaanaan laba: Ummatul Siyaad, Ummatul Axmed. That's it. Wax u dhaxeeya macnaha qofka da'diisa waabad garanba. Ma Ummatul Axmed ba haddii lagu dhaho waa 30 jir wuxuu ugu wen yahay. Dabcan adigu inaad Ummatul Axmed ku jirto, sababtoo 15 jirku, qofka 15 jir buu ku qaangaadhaa. Qofkii 15 ku qaangaadhay maanta waa 30 jir. 30 jir baytawiin ilaa iyo gujir waa Ummatul Axmed. Eeg, 60 jir baytawiin ilaa kow jirna waa Ummatul Siyaad weeye. Waa inaad saa u fahantaa walaal. Nafsigu waa daruuraha cirkiga sidii dabayleed. Haddii shalay tole xoogaa aba Siyaad kugu tura intaas xoogaa, bal halkaad ka yar noqotid, subax walba saacad walba sarreeye inaadaato. Maxaa ka dambeeyey? Abaxmaad subax walba heesta ha akranina. Mareexaano ku tuura ilmaade riyaal. Eeg, waxaan kada iska daayo cuqdada inaade meeshaan ummaddu waa Ummatul Axmed. Niyow, hadalku marka la soo ururiyo dee marka koowaad dad Soomaaliyeed baa tiinoo halgamaya halgan, laakiin halgankiinu waa tamareedya, waa midaan ina taliya raamsada dhaafayn, waa midaan xabadda gurigaadan gaari karin. Wax kasta haddaad samayso carar bal wakaasi adigu meel intaad u dhaafto bal tuulo ogaadeen leeyahay xabad ku soo rid, orod Dooble iyo weerar iyo waxa weeyaan mataqaanaa iyo Qooqaani iyo xaggan xeebaha iyo Indian Oceanka. Laakiin xaggaana bad weligay maydaan arag, baddaa ka baqaysaan. Haa, xagga haddaad aadi lahaydeenoo dhinacan iyo Buurgaabo iyo Kamboni maraakiibtu meesha ka maab qaadato aad weeri lahaydna, baddaa ka baqaysaan. Bal oroda marka waaye meesha webigii baddu iskaga daraan duqey Kismaayo ma awoodid. Soo duuduubo, waxaad la sheekaysanaysaa oday muriilaha oo xadka taagan oo isaga laftiisu ka quluudaya Bare. Oday muriilaha baa wuxuu yidhi, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi ciidanka hee Barow naga saar ciidanka. Laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Waa oday isagii oo mudaharaadaya. Teeralkaaga walaale anaa kuu sheegaya. Hadda lambar baan samayn rabnaa Jubbaland 542-ga aad ku joogtid NFD baa waxaan doonaynaa in aan hadda ka hirgelinno magaalooyinka Doolow, Beled Xaawo, waxaa weeyaan meesha la yidhahdo adigu meelaha joogtid oo dhan. 542 soo may ahayn? 543 baa laga dhigayaa degmada koowaad. Degmada labaad 544 baa laga dhigayaa, 545. Eeg, saasaa loo wadayaa. Lambar baa la idiin samaynayaa qoorta loo sugo, qofku markuu imaado la eego, kadibna toosh inta ilkaha yarar looga qabto saa loo eeg eegoo la daadaaweeyo oo wixii markaa lala tacaali karo. Sida kale bini aadantinimada kale adu waxaad ka sheekaynaysaa waxan war Soomaaliya wax ma ka noqon kartaan? Waa maya. Maidinkaa maamul samayn kara? Waa maya. Sababtu maxay tahay? Minority baa tihiin. Inaad Ogaadeenku laba gobol iyo bar bay degaan. Dool way kula degaan meeshan Jubbada Hoose oo ka weyn gobolka Gedo, oo hadda maanta Google Earthigu uu soo saaray iska dhigi jirteen waa 8000, waxa weeyaan maaragtay 5 kilometer square, five egg 4000 wuxuu noqday 45,000 kilometer square buu noqday. Taa macnaheedu waa in 40,000 kilometer square in hawada ka baxday. Meesha ay Jubbada Hoose ay ka tahay waxaa weeyaan maaragtay toddoba 547. Jubbadii dhexe haddana xaggana baar dhinac dacalka saa u haysta, dhinacan kale waad ogtahay Ceel Waaq baa daba fadhiya xaggan kale.